Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad aan la soo koobi karin. Jimco wanaagsan. Maanta waa jimco, jimco mubaarak. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Howlahana khayr Allah ka dhigo. Inta ii saaxiibka, inta meesha fadhida, inta nagu cusub, kulli waa idin wada salaama. Ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Saaxiibada qaaligayo, saa idiin sheegay, barnaamijka caafimaadka isdhuudhuujiska dhinacaas kale iyo Dabiib iyo Dadaal ayuu tegay. Marka channelkaas kale insha Allah isna raadiya. Clipyadan kolley magaciisa kusoo qoray, mar walba carabkayga waa ka maqasheen oo maleynaa, Dabiib iyo Dadaal. Marka channel uu leeyahay qaas ahaan laga siboodo walaalaha maaragtay yaa caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar iyo isdhuudhuujiska rabo insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Aniga si qaasa qofkii ii rabo, gabadhii kolley aniga qaas ahaan ii rabto, dumar leen la shaqeeyaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida ugu dhaqsiyaa badan leh oo ii heli kartaan waa adigoo nambarada dabiibka laga booking gareysto ama laga ballansado soo raadiyo. Ciwaankan waa idinkugu soo qoraa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka nambarkaas waxaa sameynaysaa insha Allah, aniga mar walba ma fadhiyo, si adiga iyo aniga aan isku helno. Magacaaga, gabdho badana arkaa magacooda ii sheegaynin ama qoraal igula hadlaayo, magacaaga, meeshaa joogtid iyo danta aa leedahay, saan kuugu soo jawaaba hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadday noqoto inaad i ballansato, saan kuugu sheego habka loo samaysto ballanta, dabadeedna ballantaada aa u samaysatid, isdabiibkaaga, isnafaqeyntaadana insha Allah aa u bilowdo. Haddaa gabdhaha raadinaysay gruubyada, insha Allah waa inaa ii sheegto oo tiraahda, "Maamoy, gruubyada qaybta WhatsApp aa raadinayay." Warkaaga inaa waadixisid aa wax kuugu qaban karaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta Telegramka, raalli ahaada, dad badan ayaa bannaanka taagan. Marka aan tegayaa idin geeyaa ama markaan firaaqa helo. So Telegramka haddii aad soo dalbatay anna aan weli ku geenin, soo noqo nambarada layga helo ee Telegramka uu kuu soo boodaya insha Allah. "Assalaamu calaykum maamo Waano, weli bannaankan ka taaganahay, Telegramka idheh." Insha Allah caawan rabaa inaan saacad siiyo walaalaha bannaanka taagan, qaybta Telegramka ah idiin diro. Qaybta WhatsAppka dadka daneynayana kheyr Allah ay siiyo, waa gabdhaha un yaa, niman maaha, waa dumar un. Kheyr Allah ay siiyo si aa idiin siiya linka. Adaa tegaysid, walaalahaaga baranaysaa insha Allah, halkaasaa isla joogi doontiin. Aniguna haddaan imaanayo halkaasaa idinkugu imaana insha Allah. Qaas ahaan iyo gaar ahaan haddaa ii rabtidna insha Allah, nambarka shaashada kaaga muuqda soo raadi WhatsApp ahaantiisa. Dabadeed waxaa tiraa, "Maamuwaanoy, ama waa ku ballansaday, waa ku sugaayey, ama haddaan rabaa inaan ku ballansado, halkaasaan joogaa, magaceyga waa hiblaayo, dantaasaan leeyahay, ama saasay saasuu dhakhtarka igu yiri, siboo dabiiciyaa rabaa, habar yar macaan iyo ballan." Hadalkaaga hadduu waadixsan yahay, anna waa kusoo raadinaa, messageaan kuu reebaa insha Allah. Ogow, waqtiga waa ciriiri, mar walba firaaqa ma hayo. Suusaan oo kale markaan fadhiyo dad badanaan u jawaabaa insha Allah, dantoodana kheyr Allaha ka yeelo. Marka adigana waxaa laga yaabaa inaa meel dhaxa ku dhuntay. Nambaradan ku shaqeeya way badan yihiin, brograamada way badan yihiin, channelada way badan yihiin, inaad dhuntaa laga yaabaa. Marka nambarka shaashada kaaga muuqdo soo raadi WhatsApp ahaan, message wanaagsan, salaan leh insha Allah, hadal la fahmi karo, waadixan, dantaada, magacaaga, meeshaa joogtid, si markaas aniga aan u fahmo qof macquule oo support rabo oo dabiib rabo oo dadaal rabo inaad tahay. Yaahe, kheyr Allah ku sii. Wixii kuu firiyena waa kuu tilmaamaa iyo saa ku heli laheyd. Wixii shaqo iyo camale iyo dabiib iyo dadaalana saa ku heli laheedaan kuu tilmaamaa. Haddaad diyaar tahay, saa ballanta u dhigato. Haddaad diyaar ahayna insha Allah meesha igu sii suga laheyd markaad diyaar noqoto insha Allah. Hayehe hayehe, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Walaalaha waxaan rabaa inaan u baaqo isugaayey ee nambaro badan igu sugaayey ee aan dhahay isuga insha Allah, waxaa dhigan doontaan ballanta. Ila soo xiriira adinka caawo markaan u faa'iideynayo reer Telegram aan adinkana waxaan idiin gudbin doonaa qaybaha laygu sugto ee privateka ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale insha Allah caawa waxaan soo geli doonaa supportka Dabiib iyo Dadaal, si nafaqooyinkan xalay soo geliyay ama shalaysay maanta xilligii hore idinkugu faahfaahiyo. Marka nafaqooyin aada u wanaagsan ee makaanka iyo ugxaanta iyo arrimahaas u wanaagsan aan soo geliyay, laakiin faahfaahin ma ayna wadanin.
Waxaan arkaa gabdho badan oo message soo diray dhahayo, "Maama, wax yaraa ka haray alaabta, waa la dhammaysan rabaa, aan gata faahfaahinta ii dhammaystir." Marka insha Allah idinkana caawa idiin dhammaystira cod ahaan aan supportka dabiibka usoo geli doonaa qeybta internationalka insha Allah iyo qeybta reer UK. Haddaad qeybtaas ka maqan tahay, anna aan kula shaqeeyo waayahan, insha Allah isoo dalbo si markaas aan qeybaha kale kuugu diro, supportka dabiibkana aa u heshid insha Allah. Waa ku faraxsanay serviceyada cusub ee nagu soo kordhay. Dadka ka faa'iideysanaya kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, Allah idiin barakeeyo. Anna wax kheyr la oo laga duceeyo Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Hayahe, waa idin salaamaa, kheyr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiinaa insha Allah. Isbedelaa soo socdaan, waqtiyaa dhici karto wax walba ay maaragta isbedelayaan. Marka ka faa'iideyso waqtigaaga fadlan, naftaada care garee, naftaada nafaqee, naftaada ku farax, Ilaahayna bari wax walba Ilaahay inuu kuu suurtageliyo habka aa u jeceshaa oo khayr ah. Haya, cafiya masaabax dhammaantiin, waa idin salaamaa insha Allah. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Su-aalo aada u badanaa safka ku jiro, wallaahi aada u wanaagsan oo qof walboo maqlan uu ka faa'iideysan lahaa carekooda markuu ogaado iyo waxa u roon loo cuno, loo cabo iyo sida loo xamilo. Waayo waxaa laga yaabaa wax yaroo iska simple ah oo su-aal jawaab leh ah inaad aada uga kurbooto, sax, ama uu qof uga kurboodo, arrinkaasna uu u baahnaa ama fahan ama daryeel yar iyo care yar, simple. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa jirtay walaal uu yiri operation gelaysa xagga caloosha, nabar aada u xun taban jirtay oo xanuuna aad dhakhtarka mar walba ugu noqnoqon jirtay. Hadda gabadhaas way ka hoos baxday inay is dabiibto, ay isqaras bixiso. Markay caloosheedii alkaline ka dhigtay, waxay cunaysay alkaline-ka ah, caloosha uu gaas ka dejiyey, isqaras bixisay. Waa taqaanaa micnaha isqaras bixiska. Wax badan oo jirkeedii isbedelay, dhiiggeedii, cunto badan oo fitamiinaad ay galeen, daawooyin gentle oo caloosha iyo systemkeeda u fiican iyo pH-keeda ay qaadatay. Gabadhii qaliin uma baahanin, everything's normal aa layiri. Awalna gudaha waxaa ka jiray blockage ama xibnaha warwareega ee colonka loo yaqaano ayaa qaar xirmeen. Waxa ku xirmay waa qiyaasi kartaa, sax? So wixii markuu Ilaahay soo dhaafiyey, gaaskii iyo hawadii iyo qashinkii ay soo baxeen, gabadhii way ka booday. Marka alxamdulilah, awalna waxaa la dhahay qaliinaa tahay. Marka ogaada, dhaqaatiirta wax ma wada ogo, Ilaahay baa wax og. Adigana maxay Soomaali ku tiri? Indhahaadaa kuu macaline. Haddii caafimaadkaaga uu yara jiijiireeyey, weliga Allaha ogow, nin walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Cunto wanaagsan cuna, Ilaahay barya insha Allahu kheyr, sabra, waa la gaaraa. Safraa sadkiisa helaa layiri, sad kheyr qaba Allahna siiyo. Aadaa idii salaama saaxiibada qaaligayo dhammaantiin dhammaantiin, jimco wanaagsan. Hayahe, isku soo noqod kale oo wanaagsan hadduu Ilaahay idmo. Nambarka shaashada ku yaalo waa nambarka u qaaska ah Dabiib iyo Dadaal. Qofkii yimaado oo gabar ah ee ballan rabo ama anigaba i rabay ama isuganayay, maadaama meelo badanoo laygu sugan jiray aan bedelay, soo raadi, "Maamwaani waa ku sugaya, ballan inaan dhigtaan rabaa," idheh. Waxaa laga yaabaa meel cidlaa inay igu suganooso, dhowr biloodna ay isugaysay. Ka raalli ahow. Soo nambarkan soo raadi, meesha munaasibka ahoo laygu sugto oy dadku hadda aadeen saa iigu sugatid insha Allah. Of course haddaa ballan rabtid oo hadda diyaartahayna saa u dhigatid, haddii kalena saan kuu sheegay, meeshii laygu suganayay waa la bedelay, nambaro badan walaalaa fadhiyo oo isugaayay. Soo nambarkan soo raadi, meesha hadda gabdhaha ay igu sugtaan saa u tagtid insha Allah. Hayehe, haddaan kula shaqeeyey oo qeybta supportka dabiibkana aa ka maqan tahay, saa u heshid insha Allah, ila soo xiriir. Aad iyo aad iyo aad idiin salaama, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haye, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.